Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Khaatumo Maxamuud Ismaaciil Shabac oo ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka amniga Cabdilaahi Islegan oo maalmihii u dambeeyay socdaal ku marayay deegaanada maamulka Khaatumo ayaa gaadhay deegaanka Awrboogays ee gobolka Sool, iyadoona ay soo dhaweyn ballaaran kala kulmeen odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool.
Waxaanu soo dhaweynaynaa wasiiradii ka yimi maamulka Khaatumo oo shir noogu qabtay Awrboogays meesha la yidhaahdo. Waanu soo dhaweynaynaa, waanala joogaan, waanu safgarannay.
Muddo badan eegaynay nagu daaheen inay inta ka soo horreeyaan, maadaama Ilaahay uu noo keenay maanta arrinta ay wadaan waanu ku taageersanna. Waxa ay wadaan ee wanaagsan hadday diidaanna waa la diidnay, haddii ay raacaanna waa la raacnay.
Waxaan kaloo soo dhaweynayaa oo si aada u soo dhaweynayaa labada maamul ee deriska ah oo Khaatumo iyo Somaliland oo ay wadahadal u bilaabmeen waqti dhow, wadantii ay iyaga ka dhexaysay u gaarka ahayd iyo aadahood gartayna ka tashadaan, si fiicanna uga tashadaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo xabad baa dhex taalla, xabadduna dhibteeday leedahay. Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Annagoo ah shacabkii degmada Awrbogeyseed iyo shacabkii maamulka Khaatumo, waxaanu aad iyo aad u jeclaysanay wiilka xaggaa ka dhinta maamulka Somaliland ka dhinta iyo wiilka Khaatumo ka dhinta waa laba wiiloo walaalo ah, waa laba wiiloo Soomaaliyeed. Mar haddii maanta la dhigay xabaddii oo la wada hadal baanu ku heshiinaynaa oo arrimaha ku dhammaysanaynaa, waanu soo dhaweynaynaa.
Dhankooda wafdigan uu horkacayo wasiirka amuuraha dibadda maamulka Khaatumo ayaa uga mahad celiyay shacabka deegaanka Awrboogays sida wanaagsan ay u soo dhaweeyeen.
Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa himilada aynu soconno iyo waxaynu doonayno in Ilaahay nagu beego talaba labadii talaba tiiroon, in Ilaahay maamulkaa iyo maamulkaa Somaliland ee wada hadlaya in labada dhinacba caqliyeystaan oo qofka bini'aadamkii uu yeesho inuu qofka kale ixtiraamo, inuu qofka kale dhul leeyahay, qofka kale dad leeyahay, laakiin ay doonayaan inay ku wada noolaadaan nabad, cunfigii iyo dhibaatadiina ay iska qaadaan. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa in wadahadalkaas oo si mug leh, hadday tahay degaamada Khaatumo, ay diyaar u yihiin inay ixtiraamaan ama respect gareeyaan maamulka Somaliland, shacabka Ilaahay ku wada abuuray dhulka, laakiin uu qof waliba uu leeyahay xaqiisa iyo xuquuqdiisa, qofna aan la qabanaynin qadaadka.
Waanu ka cudur daaranaynaa waktiga gaaban iyo hawsha say nagu tahay waqtigu xagga waktiga gaabnida waanu ka cudur daaranaynaa, idina waad naga raalli ahaanaysaan. Salaam ballaaran baanu idinka sidnaa madaxweynihii Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh, ra-iisul baarlamaankii Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar, dhammaan golayaasha Khaatumo oo in badan deegaanka kan ka maqnaa waxay idiin soo gudbinayaan salaan bohliyowle kalgacalnimo leh ay idiin soo gudbinayaan, idinoo ka guddoomaysaan. Asalaamu calaykum.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, deegaanka Awrboogays ee gobolka Sool.